Safiirkii u fadhiyey nidaamka Somaliland magaalada Jabuuti oo la yidhaha Cukuse in lasoo tarxiilay oo loo soo diray magaalada Hargeysa, laga soo saaray dalka Jabuuti. Sidoo kale shaksi sida qunsulka ay ugu yeedhaan oo isaguna joogay magaalada Hargeysa inay Jabuuti gallin horeba la baxday oo wada shaqayntii ay meeshaasu ka baxday. Waxaynu ka warqabnaa waraysi 3 asbuuc ilaa 2 asbuuc waqti lagu qiyaaso baxay oo nin la yidhaha Buurmada uu jeedinayo. Waraysigaasi inuu si toosa u duray Jabuuti iyo qabaa'ilka uu danta u lahaa. Waxaasoo dhani waa caadifad la abuurayo iyo qadiyad la xoojinayo, la rabo in cimri dharar laga raadsado, la rabo marka labada beelood qoorta laysu geliyo ama ay isgacan qaadeen ama sheekadooduba halkaa ku dhammaatee, haddana lagu tuugsanayo dhanka kale ay Somalilantu gacan ahaan iska samaynayso in safiirkeedii loogu celiyo magaalada Jabuuti. Haddii loogu celiyanayna markaa la soo baxaya face two oo ay dhahayaan qabaa'ilka isdilaya, iyagaa isdilaye, anagu system dawliya baanu nahay, Jabuuti baanu la shaqaynaynaa, safiirka iyagii waa nahay. Marka waa xodxodasho, waxaa la xodxodanayaa uun waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanna waxaa la samaynayaa labadan beelood ee dariska ah in lagu kala fogeeyo aragtida siyaasiga ah inaan wada shaqayn karin, si nidaamkii Hargeysana u jiro oo cimriga loogu sii dheeraysto, odayada haddii Alla kuu royay maryaha waaweyn sitana sawirro laynoo ka qaado. Qadiyadaasu halkaasay maraysaa. Waa salaamantiin.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay. Faayo, waan ku salaamay saaxib. Iyo maaragta dadkiina kale waan salaamay, dadka halka hoose jooga. Waxaan maaragta usoo yara qabsaday maaragta waxaan maqlay maaragta arrinka maaragta adigu maxaa la dhahay Somaliland maaragta ninka ma jiro maaragta Somaliland dhaliilaya. Marka taasaan doonaya inaan ka yara jawaabo, ma ogtahay. Horta Somaliland dee maxaa la dhahay Ciise iyo maaragta Samaroon iskuma dirayso, ma garanaysaa? Ciise iyo Samaroon labadooduba waxa weeyaan waa dad Somaliland dirisa oo maaragta Somaliland ku nool. Waxba dee isku diritaankooda wax alaaliya wax maaragta meesha ku faa'iido ku jirtaa ma jirto, ma garanaysaa? Mideeda markaa eeg, marka haddeer xafladan iyo buuggan iyo waxaa marka laga hadlayo, yacni hore dee haddeer Hargeysa waa loogu qabtay buugga maaragta bandhigiisa. Waxaa kaloo jirta haddeer ina buugga maaragta Boorama xitaa lagu soo bandhigay oo maaragta dad fara badan ayaan la socontay, laakiin waa la sameeyey. Markaa dee mideeda kale xafladan ay qabanayaan dee intaasoo meelood baa xaflado lagu qabtaa, ma garanaysaa? Isaaq baa intaasoo xaflado qabta, Samaroon baa intaasoo xaflado qabata, maxaa la dhahay Ciisana isaga laftigiisuna xaflada uu qabanaya, ma garatay? Somaliland ayaana qaban qaabinaysa dee. Marka maxaa la dhahay Somaliland kama soo horjeedee, waad garanaysaan cidda kasoo horjeeda, waa Samaroon weeyaan. Marka haddeer Faahi oo kale waxaa laga yaabaa isagu inaanu kasoo horjeedin, isagu horta kama soo horjeedo xafladda. Waxaa laga yaabaa inaad adigu majiro aad kasoo horjeedin. Laakiin de marka la eego maxaa la dhahay ficilada social media ka socda iyo ficilada maaragta beryahanba maaragta wadankii ka socday, waxaan indhaha laga qarsan karin dee maaragta inay Samaroon badankooda inay kasoo horjeedaan arrinkan oo ay leeyihiin maxaa la dhahay xafladda meesha laguma dhigan karo. Maxaa la dhahay waxaanu arkayna maaragta in kacdoon yaro berigii la sameeyo maxaa la dhahay Saylac lagu tegey, markaasna maaragta ciidamadii Somalilandna xukuumadduna way soo xidhxidhay, ma garateen? Marka mideeda kale waxaad ka hadlaysa maaragta waxaad ku leedahay maaragta Somaliland waxay kasoo horjeedaa maaragta maamul ina meesha ina maamul maaragta outer state oo Ciise iyo Samaroon maaragta ay meesha ku maxaa la dhahay yani maamulka inay ku midoobaan oo maamulka ay ku dhistaan. De horta Ciise maaragta yacni garamayo dee been fara badan baa meesha laisku sheegaya, ma ogtahay? Ciise ma ogolaanayo iyagana maaragta inta soo qaqabataan baad weydiin kartaan, laakiin waxaan ka warhayaa inaanay ogolaanaynin yacni maamul iyagu maaragta ay yihiin second class iyagu ay yihiin oo maaragta Samaroon ay ugu daba fadhiisanayaan oo maaragta loo yeedhinayo, ma garanaysaa? Sababta saasuu arrinkiinu u socdaaday ilaa maamulkan aad leedihiin waynu wada dhisanaynaa ma aha dee maamul aad Ciisaha ku wareejinaysaan, soo maaha? Oo yacni iyagu deegaamada ay ku talinayaan ay kaga talin doonaan. Waxa weeyaan maamul aad leedihiin annaka maaragta gacanta ku hayna, iyaguna maaragta annakay na hoos fadhiyayaan. Dee taasna iyagu ma ogolaanayaan. Waa taad adigu aad leedahay maaragta waxaan ka diidanahay Isaaq baan ka diidanahay oo Somaliland baan ka diidanahay. Dee waxaad adigu aad Somaliland ka diidan tahay ama Isaaq aad ka diidan tahay, Ma dhihi kartid de maxaa la dhahaye Ciisena maaragta yacni Ciisa maaragta taa iga yeelaya, taasoo de waxaasoo iska huuhaa weeyaan. Marka maxaa la dhahaye mideeda kale, marka haddeer Samaroon laga hadlo, yacni Samaroon wadankii bay ku nool yihiin de majorityna maaragta waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Marka maaragta codaynta maaragta waxa lagu qiyaaso maaragta wax lagu qiyaaso yacni qofka muwaadinimadiisa waxa weeyaan haddeer oo kale see buu uga qayb qaataa marka madaxweyne la dooranayo oo kale. Yacni dadka Samaroonka marka la eego haddeer doorashadii berigii dhoweyd, dee waxa weeyaan ilaa maaragta 80,000 baa laleeyahay, 70,000 baa adigu meesha ka codeeyey. Marka waxa weeyaan marka dadka la leeyahay maamul baa loo dhisaya, xaggee bay ku nool yihiin hadday 70,000 ba ay u codeeyeen maaragta madaxweyne maxaa la dhahay madaxweyne Ciro, hadday 70,000 u codeeyeen, xaggee bay dadku ay joogaan laleeyahay maaragta maamul Soomaaliya ayaa loo dhisaya? Marka waxa weeyaan ha ciidamada haddaa la eego way ka buuxaan. Maxaa la dhahay wasiirada maaragta meeshu yacni way joogaan dee wasiir way ku leeyihiin. Marka waxaan waxa weeyaan waa iska adigu maaragta waa iska sheeko yaro gaaban. Waana maxaa la dhahay Samaroon maaragta majority waa dad Somalilanders, iyagana kuu sheegaya xitaa kuwa social media maaragta yacni way jiraan ha Samaroon kasoo horjeeda Somaliland, of course idinku aad ka mid tihiin, laakiin de maxaa la dhahaye lama dafiri karo de aqlabiyad intaa leeg lama dafiri karo. Marka maxaa la dhahay Somaliland meeshaas mas-uul bay ka tahay, xukuumad bay ka tahay, dadkuna maaragta waa dadkeedii weeyaan, waa shacab ku hoos nool. Marka shacabkeeda inay isku dirto maxaa la dhahay wax danoo meesha ugu jirtaa ma jirto. Wanaagay ka shaqaynaysaa, nabaday ka shaqaynaysaa, bariya galbeedba maxaa la dhahay waxay xafladaasay maxaa la dhahay qabanqaabinaysaa hadeer Saylac maaragta lagu dhigayo. Maxaa la dhahay mideeda kale waxaad kaga dhawaajisay, waxaad tiri hadeer Awdal baa jirta, Salal meesha ma jirto, waxyaabahaasoo kale ma garanaysaa. Taas ayaaba iyaduna maaragta kutusaysa de sida maaragta aad uga soo horjeedid ina maxaa la dhahay waxaad leedahay magacii dhamaayay Salal baad meeshaad ka saaraysaa, waxaad leedahay yacni Awdal magacaasaad isticmaalaysaa, ma ogta. Marka anigu halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maxaa la dhahay taasaan ugu soo qabsaday maogta inaan eedaha Somaliland aan ka difaaco. Taas haddeerna maaragta taasaan ugu fadhiyaa, sababta haddeer anigu weekend baan ku jiraa, fasax fasax baan haystaa.
Yaa tahay marka Somaliland aad u hadlaysa?
Fasax baan haystaa.
Adigu yaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqa saaxib oo Somalilander ah.
Waa hagaag. Marka adiga Somaliland nooga warramaya.
Ha, Somaliland, ha, Somaliland eedahan ka difaacaya ha.
Waa u kaadi. Marka beesha Ciise adigu nagalama hadli kartid waxay rabaan. Beesha Ciisena waa og tahay gobolka in Awdal la yidhaah. Salal waa nidaam Somalilandta la socda. Gobolka Awdal baa la yidhaa. Federal systemka Soomaaliya waa 18 gobol. Somaliland wax lama aqoonsana, goboladeeduna saasaynan qiimo u lahayn. Annagaa ogol inuu Ciise gobolka Awdal State ka noqda madaxweyne ka taliyo. Maalintii SNM ay soo dhammaatay maxay kaa faa'iideen? Haddaad Ciise jacayl u qabto, 18 gobol weeye Soomaaliya. 18-kii gobol unbaa adduunka ka active oo la aqoonsan yahay. Somaliland madan la aqoonsan yahayba waa ruwaayad weeye. Kuwa hadda barooranaya miyaanay ahayna efisaa ka barooranaya dowladda federaalka. Marka gobol Somaliland ay samaysay soo qaadistiisu wax qiima ama samaynayo. Somaliland baaban jirinba, gobol ay samaysana wax qiima ama samaynayo. Qabaa'ilka Ciisena waxay xaq u leeyihiin inay regionka maamulaan. Annagaa ogol, politically ka wada shaqaynayna, deegaankaanu wada degannahay, waxaanu wadanaa Etoobiyaanu wada degannahay, Jabuutidan waxaanu ku leenahay, waddadaanu isnaqaano weeye. Waxa ka shaqaynaya waa Somaliland. Adaa soo galay oo kululaado. Ciise ogolaan maayaan inay second season ku noqdaan. Annaga qabaa'ilka Isaaq dhul ma wada degna, deegaanana kama dhexeeyo. Majorityna annaga Isaaq nooma noqon karo. Magaalooyin bay ka degaan dhulka Soomaaliya, waqooyi galbeed iyo Togdheer. Annaguna deegaanadaasu shaqo kumani. Region la yidhaha Awdal baanu leenahay absolutely majority. Beesha Ciisena waa deegaan bay ku tahay, awood bay ku leedahay. Ayaga buuggooda hadda ay wataan ay ku daafurayaan degmada Saylac ama meel kaleba ku daafurayaan, waxa ugu qoran inay degan yihiin Soomaaliya baa buugga ku daabacan oo ku saxiixan. Ma buuggooday ka been sheegayaan? Somaliland kuma saxiixna, Soomaaliya ku saxiixan buugga ay sitaan oo xeerkooda ku qoraya. Weliba gobolka Awdal baa ku qoran, gobollo faalse oo Salal iyo waxaas kuwa qoran, region Awdal inay degan yihiin baa ugu qoran.
Marka meesha waxaanu ka saaraynaa gooryaanka. Gooryaanku waa ayo? Gooryaanku waa Somaliland iyo qabiilka ninkan sheeganaya hadda hadlaya, oo ayagu ka dhex faa'iidaya dadkaasu gobolka Awdal wada yaalla inay samaystaan maamul goboleed. Maxaa diidaya qabaayilka Ciise iyo qabaayilka Gadabuursi inay maamul samaystaan, maamul goboleed? Hirshabeelle Abgaal iyo Xawaadlaa wada leh, waa laba reer oo Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed 3000 oo qabiil oo Soomaaliyeed baa wada leh. Meesha la yidhaha Jubbaland Mariixaan iyo Ogaadeen iyo Dir baa wada leh. Ciise iyo Gadabuursina Awdal maamul goboleed intay samaystaan dowladda federaalka 20 xildhibaan bay ku leeyihin. 9 xildhibaan oo beesha Ciise ah iyo 11 xildhibaan oo beesha Gadabuursiya baa federal systemka dhex jooga. Maxaa Isaaq iskaga xidhanaya Ciise? Mayaa Isiiqaanba dhulna kama dhexeeyo, deegaanna kama dhexeeyo. Qabiilka Isaaqa la yidhaha wuxuu u waalanaya waa Somaliland. Somalilandtana annagu waa soo afmeerayna. Madaxweyne Awdal State waxaan uga dhigaynaa beesha Ciise, ayagaa leh, looga dhigi maayo, ayagaa baanu siinaynaaba. Ayaguna Jabuuti iyo dekadii bayna kusoo xidhayaan. Marka Ciisa second citizen Awdal ka noqonaya yaa kaa dhegaysanaya? Ya waa waxay ayagu ku fakaraan, ma og tahay? Hargeysaanu caasimad ka dhiganaynaa oo Soomaalida kale aanu second citizen ka dhigaynaa. Ha fakarka ay u nool yihiin. Dabeedna waxay rabaan inay innaga iyo Ciise inoo dhexeeyaan oo aynu isqabanno, inaan Jabuuti weligeenba la heshiin, laysu keen diro. War bal hadda daya oo inaan Jabuuti weligeenba la heshiino, beelaha Soomaaliyeed aynu isu wareerno. Isuma wareeraynee, dhulkaanu wada leenahay oo dadkaanu wada leenahay oo deegaankaanu wada leenahay oo dhaqan baa naga dhexeeya, xisaab baa naga dhexaysa, gobolka yagaanu wada dhisanaynaa. Bilaash maxaanu isu caayaynaa? Maxaa laysu aflagaadaynaya? Xoolaa nagu kala maqan? Ma dhiig baa nagu kala maqan? Ma dhul baa nagu kala maqan? Maxaa nagu kala maqnaa? Waxaasoo dhan ba Somalilantaa ka shaqaysa. Somalilantu ayaa waxay agaasitay Ciisuhu ma Soomaaliya ugu badinaysaa mise Somaliland? Somaliland Ciisuhu hal xildhibaan kuma leh, Soomaaliyana 9 xildhibaan buu ku leeyahay. Laba xildhibaan baanu dheernahay. Dowladda federaalku markay dhisaysa maamul goboleedkana awooddu dhinac raaci mayso ee waa loo qaybiyaa dadka sidoodaba, nuxur baa loogu qaybiyaa, xisaab baa loogu qaybiyaa, xisaabtaasuna nuxurkooday qaadanayaan, qaybtayday qaadanayaan. Xasan Shiikh baa qaybinaya, Xamsaa qaybinaya, waa dad lagu kalsoon yahay Soomaaliyeed baa qaybinaya. Laakiin Somaliland waxeedi waa iska garab rarato, waa nidaam sarfayfayo nuuc min al-shabaabi ah. Qolada Ciise iyo Gadabursiga in laysu dhiftaa laga dhex bayac mushtaraya, isma ogolinin, waa isdilaysaan walba caynkaa waa nolol baa halkaa laga dhex raadinaya, nolol baa waxaa laga dhex raadinaya laba qabiil inay isdilaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa ku mahadsan yahay inuu soo tarxiilay safiirku sheegii Somaliland ee magaalada Muqdisho joogay, magaalada Jabuuti joogay. Waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti. Waxaanu inaanu dibna u yeelin wax safiir loogu yeedho inuu Jabuuti aado. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa, shaqo wanaagsan baa qabatay, soo tarxiil. Dowladna aha aday ku ceebaynayaan. Itoobiyaba ma yeesho safiir, uma samayso. Kenya safiir uma samayso, Uganda laga soo heli maayo, adduunyada kale kama jiro. Qabiil qaaqaawan inay ku yimaadaan safiiraad ka dhigto, waxoogaa xididnimadaad ku dhowraysay markii hore, laakiin imika waa soo tarxiishay, waa kugu tixgelinaynaa, taa tixgelin weeye, waa ku tixgelinaynaa odaga. Marka maxaa dantaanu leenahay? Maxay tahay? Maamulkii wuu socdaa, Suldaan Wabarna Jabuuti waa aadayaa oo Ismaaciil Cumar Geelle waa kulmayaan. Waxaanu dhisanaynaa dowladdayadii Awdal State. Dowladdayadii Awdal State markaanu dhisanno oo Jabuuti dekadaheedii dooraa leh iyo dekadihii waaweynaa aanu ku xidhanno oon dhuuqno, Berberana aanu soo xidhno oonu gobolka yagii soo xidhno, halkaa xoolaha yaga iyo kala soo degna, haddii aan la ku royay danta wixii aanu dan ka lahayn aanu dhaqaalaha yaga u leexinna xaggaas. Maxaa soo hadhay? Waa qoladii Esanam oo dhuxul dhuuqaysa, dhuxul cunaysa oo meelahaa warwareegaalaysanaysa. Ninkii la odhan jiray Muuse Biixina beer dhex jiifuu gudumo la dhex cararayo, iyo ninka odaga hadda tuurtale meesha jooga la yidhaha Cabdiraxmaan Cir. Dad caynkaasaa soo hadhaya. Marka dadka caynkaasi markay soo hadhaan, maxaa inagu dantayadii baanu gaadhnay? Awdal State baanu gacanta ku haynaa.
Regionka iyagii baa dhisay. Waa federal system. Airportkii Boora baanu dhisnay, airportkii Saylac baanu dhisnay, kii Lughayaanu dhisnay, dekadii Lughayaanu dhisnay, dekadii Saylace kalluumaysigaanu istaadhnay. Waxaanu dhisaynaa airportadii deegaanada hoosaadkaanu u soo gudbaynaa. Marka kii Garbadadar baanu dhisnay, airportkii Gaarisaanu dhisnay, kii Xariirad baanu dhisaynaa, marka kii Baki baanu dhisnay. Regionally dal barwaaqa ah oo aanu annagu ka talinno oo annagu aanu ku taxaashno, ku kifaaxnaba meeshay ka soo baxa. Dalkaasoo aanu samaysanay. Marka marna Jabuuti baanu tegaynaa oonu ka soo dhammaysanaynaa hawshayeeda. Ismaaciiliya baanu soo salaamaynaa, qaraabo salaam ugu tegaynaa iyo Jabuuti iyo qolyihii xaggaa joogay. Marna xagganaanu u soo noqonaynaa, Ismaaciiliya baana soo salaamaya iyo dadkii Jabuuti joogay baana soo aadayo, xagga iyagan soo siyaaranaya. Siyaaraanu ku jiraynaa, siyaaradaasu siyaaratu siyaaro. Marmar baa waxaanu xusuusanaynaa Hargeysa iyo Burciyo wixii ka fog. Ma Suudaan baanu heesa ka soo duubannaa baanu isweydiinaynaa, ila barwaaqa sooran baanu ku jirnaa, mise fanaaniintii reer Hargeysa ayagaa muusiga iyo heesaha ku fiicnaa baan instrumantaha aad ula tagtaan oo heesa ka soo qabsataan? Hargeysaanu tegaynaa, heesaha ka soo duubanayna. Heesahaasaanu Boorame iyo Saylac iyo Jabuuti iyo Cali Sabiix iyo Tijoori iyo Ubuk iyo ilaa iyo meeshii loola jiray Raastumeeri ayaanu la aadaynaa. Waa Carta.
Ha-
Waxaa jirta meel la yidhaha, waxaa layga sheekeeyay meel la yidhaha Yoobaki baa la yidhi, Yoobaki, magacyada cajaayibka Jabuuti ku yaalla, Yoobaki iyo haddii alla ku roy Raastumeere iyo meeshii kale balada ahayd maxay ahayd toole, Cookaar. Cookaar, fanaanadii codka macaaneed halkay ka timi.
Haye, inoo soo gaabi daniya.
Faaduma Faaduma Dabanirig. Qoladii waxaanu soo eegaynaa, gadaal u eegaynaa qoladii Gabilay iyo wixii ka shishaysay fadhiday, qoladii gorayo u ekaatay,
Haye, soo gaabi daniya, mayga ha isku ilaalin oo soo gaabi saaxiib.
wejigu caatoobay oo ma garad ya.
Haye, mayga ha isku ilaalin oo soo gaabi.
Waa kusiinaya qoladii waxaanu eegaynaa Gabilay iyo area dad gorayo u eg eeg oo Gabilay duleedkeeda jooga iyo Hargeysa iyo ha.
Maydalow soo gaabi, soo gaabi Waryaa landheere major Inaadeer, aniga waqtigaa iga dhacay, adaa ku sugayay inaad dhammaysato.
Ah, sax.
Waa.
Afaahiyo intaas ii dhiib saaxiib, halkaa marun.
Waa inooyo Waa inooyo mar kale, ilmaade reyaal, anigoo lahi timeka iga dhacay.
Halkaa marun da dhowr qodob buu kaga dhawaajiyay saaxiib, halkaa marun yara dhiib.
Waa labadii habeennimo moogti, oday baa noqdo.
Haye, laba mir laba mirun bay qaadanaysaa, laba mir baan ku soo gabagabeynaya.
Da-dii baa iga daba timid dee moogti.
Haye, labadaa mir inuu dhiib de saaxiib, labadaa mir un.
Yaa da-dii baa iga daba timid dee.
Laba mir inuu dhiib.
Ma 2 minute baan kuu dhiibaa?
Haa, labadaa mir un saaxiib, in badan buu hadlayay, ma ogtahay, ilaa 7 mir meelaha.
Wallaahi da-dii baa iga daba timid dee niyo, I don't know why niyo.
Haye, labadaa mir inuu dhiib de faahiya, labadaa mir un. Haye.
Bal hadal bal waayahay inaadeero, bal sii daa bal waayahay.
Haye, haye, waad ku mahadsan tahay libax.
Bal sii daa bal waayahay, nus saac ma sii joogaaba niyo.
Ah, haye, haye. Niyow, arrimo fara meelo fara badan buu isku qaadqaaday, ma ogtahay?
Da-dii baa iga daba timid dee moogti.
Haye, yarsig, meelo fara badan buu isku qaadqaaday, ma ogtahay? Waxaa ka mid ah maaragtaa horta wuxuu yidhi Muuse maaragtaa Muuse sidan iyo sidana. Horta waxaad Muuse maaragtaa adigu qarwootaan waxa weeyaan, yani waxaad ogtahay maaragtaa taariikhdu idinku dhigay, ma garanaysaa mayjaro, ma garanaysaa adigaa ileen maxaa la dhahay. Anigu markii hore waxaan doonayay inaan kor Anigu waxaan doonayay markii hore inaan korkan ka yara xaadiyo, ma ogtahay?
Muuse muxuu nagu dhigay inaadeer Migaal yiri?
Laakiin de baashi intaasu meelood waad qaaqaawantihiin, waxyaaba ayuu taataabtay, ma ogtahay?
Hay.
Markaa eeg, ninkaa Muuse waxa weeyaan waa ninkii maaragtaa xasuuqa idin geystay dee mayjiro. Markaa si fiican baad maankaad ugu haysaa marka runta laga hadlo. Laakiin haddana maaragta iyadoo sidaa ay tahay, waa tii idinku maaragta sacabka idinkoo u tumaya maaragta Boorami iyo maaragta Dila iyo meelihii xasuuqa uu ku geystay aad ku soo dhaweyseen. Markaa ta Muuse waa taa weeyaan. Ciro laftigiisa ayaad maaragta carabkaad ku dhufatay niyow. Ciro iyo maaragta Muuse labadu waa niman ilmaadeera, labadooduna niyow dhakaday kaaga taagan yihiin, ma garatay? Anigu runtii maan doonaysaa inaan kula hadlo niyow, ma garanaysaa? Sabro left maaragta runtii waan ixtiraamaa Faahiya, maaragta waan ixtiraamaa dad fara badan, laakiin niyow maaragta noocan cudurka qabada markaad aragtid, ma ogtahay, taasaa kugu kalifaysa. Maxaa la dhahay, Jabuuti ayaa tiri maaragta waxbay soo tarxiileen. Waxaad doonaysaa markaa Jabuuti ina Somaliland waa iska yara jambal, ma garanaysaa? Jabuuti iyo Somaliland ina isku dhufatid. Maxaa la dhahay, hadday de waxay soo tarxiilayaan, taasi waa meesheeda weeyaan, laakiin maaragta adigu maaragta waxba meeshaasi kuguma dhex jiraan. Howlahaasu maaragta Somaliland iyo Jabuuti bay u taallaa. Mideeda kale, anigu waan garanayaa meesha aad maaragta aad ka xanuunsanaysid de, ma ogtahay? Hadeer Jabuuti waxaad u aragtaa waa niman qarana, Ciise waa niman qarana. Mideeda kale, Ciise sabab ay maaragta maamulkula dhistaan maba jirto, sababta qaran bayba yihiina oo wadan dhan bayba haystaane.
Ma nin wadana ayaa haddana maamul hoos ugu soo noqonaya? Adiga weeyaa ninkay naftu ay haysaa, naftu ay haysaa meel
Awdal Awdal in nala dhiso maamul goboleed maxaa ku jaban?
Ya ha yara sugda ninkaasaan major baan u yara jawaabaya, yara sug faayo.
Niyo Awdal
Waxba kuma jabna, yara sug.
Dee ha dhacdo, Soomaaliya ka hadlaynaa, Jabuuti kama hadlayna moogta.
Ma isagaa Jabuuti ka hadlay de? Maad la soconin miya?
Mayna nacam, muhiimadda marka laleeyahay Gadabuursi iyo Ciise maamul ha samaystaan, Soomaaliya laga hadlayaa, dowladdii Soomaaliya wixii lagu tegay laga
Waa laba qodob oo inii
De
hadlaya.
dhexaysa annagoo Ciisiya ma nidhaahno.
haye faaye, anigu isagaan u jawaabayaa de.
Ee lagama hadlayo Jabuuti, dee Jabuuti lagama hadlayo.
Ma isagaa yidhi Jabuuti baa maaragta waxay soo tarxiishay maaragta ninkii Somaliland Jabuuti.
Ma safiirkii bay soo eriday dee, safiirkii kii uu sheeg ii soo erisay, Cakuusay soo erisay.
Ha, sidaasuu yidhi, ma garanaysaa? Laakiin xitaa hadday soo eriday, eeg, waa arrimo siyaasadeed oo Somaliland iyo Jabuuti maaragta ka dhexeeya ay ka wada hadli doonaan, ma garanaysaa? Isagu laakiin wuxuu ka dhigayaa Ciise iyo Isaaq buu isleeyahay isku diroo kale, mayla socotaa? Saasuu ka wada.
Ciise Isaaq isku diraa?
Ha.
Ma oo marka adigo halkaas
Marka ha, aniguna markaa taasan ka jawaabaya, ma ogtahay? Marka yara sugniyo hadalkiibu adiga kala kaxaysan.
iminka Ciisihii baa la wada jeclaanayaa miyaa? Gedabuursigina Ciisuu dhinac ka jeclaanaya, ninkuna dhinac Ciisihii baa dahab noqonaya hadda yaa.
Ha, aniyo haye, si fiican iyo
Balwaaye balwad qoladii uu raaca Ciisaa badinaysa markaasay ka dhigantay miyaa?
Waar waan ogaaday inaan dahab ahay, ma hadlo laba kelmadood.
Ha, eeg eeg mid eeg, yara sug, hal qodob markaa kusoo gabagabay, yara suga.
Maad ogeed ba inaad dahab ahayd, Ismaaciil? Waan kuu dhiibaya sugada dahab ahayd.
Aa, waan waan ogaayay, ma idhaahdaa laba kelmadood oo marka
Waaba ku ninkan ha
Yara sug intaasan
ii dhexaysa oo
dhamaysto, waaba ku
Ismaaciil oo yara sug, damaan
anigu
baadhaynaa inaad dahab saxdaa tahay inaad sheegtay.
dhamaynin ba niyo hadalkii waad iga boobteena, maaniga dhameeyeyba.
Siida Migaalow, siida Migaalow, Aniita soo dhow walaal, Aniita soo dhow.
Ha, sax. Eeg niyow, maaragtaa niyow, hadalkii waad iga kala daadiseenba. Adigu calaa kulli xaal, mideeda kale waxa fiican iyo marka mayga la qaadanayo kale ina maaragta qodobo la garanayo laga hadlo dee, moogtahay, sida dadku ay uga jawaabi karaan.
Wallaahi
Haddeer wuxuu ku leeyahay Awdal State iyo riya ayuu la galay. Waxaan dareemayay haddeer inay riyadiisan ku dhex jiro kale dee, ma garanaysaa?
ilaahu Dhulbahantaan noo
Laakiin anigu ya
Annaguna Dhulbahantuun baan ammaanaynaa wad.
anigu de major baan la hadlayaa niyow.
Haddee sii daa inaad arda, waan ku dhegeysanayaa.
Ah, okay, hay'adday ha iga soo dhex gelin. Okay. Maxaa la dhahay niyow, meesha waa maaragtaa.
Ee hadalku kaa yar kara lulumaa laan dheere miyaa?
Had yara sugda niyo, ama iska daa, Ismaaciil bas ka sii niyo. Adigu maya, su-aashayda waxay ahayd war haa, eeg, Awdal State markaa adigu maxaad imise wasiir baad maaragtaa Ciisaad leedahay waan ku siinayaa. Mideeda kale Ciise halka hoose waxay kusoo qorayaan anaku maxaa la dhahaye yacni maaragtay Somaliland baanu nahay, maxaa la dhahay, waxaa shaqo kuma lihin anaku maamulka idinlama dhisanayno. Halka hoose walahi kusoo qorayaan, haddeer bay kusoo qori karaan. War Ciise halka hoose kusoo qorada idinka mowqifki haddaanu meesha haddaanu Ismaaciil aanu Ciise ahayn de, hadduu Ciise u yahayna isaga ka jawaabi doona.
Anaa ka jawaabi, anaa Ciise.
Haya haya, waan salaam.
Bal ninkan Ciise yidhi dahab baaban nahayba, aan weydiinayo dahabka noocee tahay inaad er waa nuucyo badan yahay.
Naadir dahabka la isku haystaan hayoo taasna waxaan ku helay waa daacadnimadayda weeyaane. Aan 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 ma- horta waa salaamaya Faahiye.
Haye.
Anigu ma qabsano qolalkana ma galo.
Haye, sii daa. Ma Jabuuti baad joogtaa laan dheere, Ismaaciil?
Ay, Jabuuti baan joogaa walaal, Jabuuti baan kaala hadlayaa. Marka dee halkan waxaan u soo galay waa meesha keliya haatee ama waa qolka keliya haatee nin mas-uula oo sidii idaacadihii internationalka madaxa bannaanaa dooda ka dhacda dhexdhexaad u ah dadka.
Haye, sii daa.
Marka aniguna adeer Ciisaan ahay, afka Ciise anigoo ku hadlayo, mowqifkayga iyo warkaygu wuu cad yahay.
Haye.
Siyaasad kama hadlayo. Waxa weeyaan aniga Isaaq ima diri karo, Samaroonna iguma diri karo, Samaroonna ima diri karo oo Isaaq iguma diri karo.
Waa bointii saxa kaas.
Markaa inaad anigu waan iska waalanahay, waxa weeyaan buuggaygaa yar uu ninkaasi sheegayey Michael Jaranaal ayaan iska wataa iyo dhaqankaygaa.
Haye.
Dee cidda ka soo horjeesatana waxa weeyaan dee waxay iga taabatay meel laba taabtaana iga taabatay.
Haye.
Marka waxa weeyaan Michael Jaranaal
Buuggaa haddii Ciisaha laga taabto Ciise waa waalanaya, buuggaa haddii loo daayana Ciise uu degaya. Wanu buuggan wanaa nii deynaaba.
Dee inaad arrintaa eeg buuggaas waxa weeyaan iyo xeerkaygaas ka daaye guriga cadda Maraykan, waar guriga cadda Maraykanka haddii ay noo qabato inaan ku qabanno way naga go'an tahay inaan ku qabanayno, moogtahay.
Buuggan meel kasta keenaba, buuggan Saylac keena, meel kasta keenaba. Wallaahi May buuggan waan nii deynaynaa anu buuggan waan nilii daayaa. Buuggan horta waxaa ku diray Gadabuursiga tolkaya waan garan lahay. Bal Ilaahay ismadiisa buuggan anu
Inagu maba haysanee, Somalilandtayna dhex martay.
Koox koox baa inaloo adeegsaday major.
Midda kale midda kale anagu soo eeg midda kale Okay, midda kale anagu Somaliland waxa weeyaan Somalilandnimadeeda ayaan ogol lahay, maba ogolinba kala qaadqaadkeeda.
Way anu taas waan kaasoo
Sidaa keliya haatay, xabaddaa keliya haatay bay noogu fiican tahay.
Soomaalidii kalean arkaynaayo waalatay.
May, anigu Somaliland cidda taageertay ma jecli, Ismaaciil. Somaliland waxba dan kuma qabno.
Ya.
Eeg, Somalilanta fiiri, so nin Ciisaa tahay, ana nin Gedibuursiyaan.
Hay. Sax.
Somalilantu hadday deegaanadeena horumar gaadhsiiso oo dadkan gobolka Awdal iyo Salal ku nool ay horumar gaadhaan, haa, waynu taageeraynaa.
Sax.
Laakiinse wax aanan dadkeennii faa'iido ku lahayn oonu waxba ka helayn oonan maanta mustaqbalka dadkeennu ay ku baaba'ay oo Hargeysa ay ku noolaanayso, dee taageeri mayno inaad taageeri mayno.
Sax. Okay, waa runtaada, waa mowqifkaaga waxa weeyaan go'aankaaga waa sax weeyaan.
Aar si fiican. Marka ninkii Ciisena waad maqashay. Anuuna haye waan kasii baxay waan sii salaamaya aniyo. Habeen wanaagsan.
Waan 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 ku maqlay, waan dhameeyey. Eeg, dhegeyso, waxa weeyaan Faahiyow, waxa weeyaan horta mowqifkaaga iyo ra'yigaagu waa kuwiis weeyaan. Waa run oo qofku wuxuu yeelan karaa mabda' gaara ayuu yeelan karaa, inuu mabdiisa ilaashadana xaq buu leeyahay. Dee maya, waxa weyn waan arkaynaa horta waxaan meeshan la isku haysto waxa yaali iyo say tahayba waanu ognahay. Dee wayna ilmaadeerayaal sawkan idinkiin layni soo foostaynaya laygu kii soo magmaagayo ee la leeyahay ninkan waxa weeyaan buuggan iyo waxaana wata waxbaa ka dambeeya, markaas Samaroona ku yaaca ka celiya uu sawkan la leeyahay ee adiga lagu soo intaan wax kale ka tashan lahayn sawdigan igu maqan oon mile kasti walaal.
Horta mid waad ku saxan tihiinoo, horta mid Ciise wuu ku saxan yahoo, ilaa intaad buuggiinna Saylac ku qabanaysaan Somalilandta jeclaada, oo wixii waa siyaasad oo Ciisaha baraha social mediaha joogaayey ha iska ilaaliyaan inay Somaliland diidan yihiin.
Sax.
Ilan haddaad Somalilandta diidaan, Isaaqii bay nii diidi oo Isaaqii Gedibuursiga isku kiin raacaya. Markaa horta Ciise sirta ha fahmo oo intaa buugga Saylac lagu qabanayo, qof kastoo Ciise waa inuu calanka Somalilandta wataa oo tidhaahdaan Somaliland Ciise weeye, Somaliland waa qaran, Somaliland waa jamhuuriyad, Somaliland waa dalkeennii hooyo, Somaliland ha noolaato. Weliba aad Isaaqa ku dhahdaan qolalka Isaaqa intaad yara tegtaan, Somalilandta waa la aqoonsanayaa. Isaaq waxaasi aada uga helaan.
Waxa weeyaan waxaan leenahay ba buuggani wuxuu noqday buug caalami ah oo waxa weeyaan hay'adaha adduunka ay aqoonsan yihiin, aqoonsiga dhan aad raadinaysiinba kani waaba kii aan kusoo helaynay baan taaganahay annagu. Ya kani waaba kii aad kusoo helayseen baan taaganahay.
War war inaadeer waa ku salaamay. Ismaaciil u kaadi, ninkuu hoos hoos ka sii ku wadaa inaadeer, anaa fahmaya ninkane. Inaadeer Faahiyow, horta waa ku salaamay inaadeer. Waa markii horeysay kolley qolkaagan kasoo muuqdo amaan ka hadlan ayaan u malaynayaa. Ninkan Faahiyow, waan kula qabaa arrinkaagan in Ciisuha iyo Gadabuursigu samaystaan maamul goboleed iyaga u gaar ah, balse su-aasha meesha imanaysa waxa weyn inaadeer, see baynu u kala qaadananaa? Taasaa muhiimad.
Nacam. Nacam, saamiga.
Saamiga haa, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay dee
Dowladda federaalka ka shaqaysa, waa shaqada dowladda federaalka.
may War shaqada maahine, inagu inaan kala baxnaa horta loo baahan yahay moogta ilan waxa inaan ku heshiinaan.
Qabiilmaba kala baxa dee, federaalka wasiirka arrimaha gudaha ay shaqadaas u taallaa.
Dee may inaad dhegeyso.
Dowladda Soomaaliya miyaanad ku qanacsanayn? Cali Xoosh baa imanaya wasaaradda arrimaha gudaha jooga, asaa qaybiya kuraasta.
Inaad kuma qanacsaniye, anigu waxaan ku qanacsanahay inaynu kaameerada intaynu qaadano deegaanada marno, nin walba deegaankii uu degan yahay. Haddii aan horta nin deegaan kala qaran fahiyo inaadeer, Ciisena waan ogahay meeshuu degan yahay, Gadabuursina waan ogahay meeshuu degan yahay, ma garatay? Gadabuursida waanu garanaynaayo, markaad Boorma kasoo baxdid boon Xariirada xaggaa kama xigo, ma garatay? Xariirada wixii xaggaa ka xiga ilaa Ilooya Cadda waa deegaan Ciise.
Haye.
Xaggan kalena dee maxaa la yirahdaa, Boorame ilaa iyo Farda Lagu Xidh, Farda Lagu Xidh wixii xagga kasii xiga deegaan Ciisaad galaysaa.
Haye.
Xaggan kalena dee waa Boorame dila iyo dee ilaa iyo inta saad idinku dee idinka iyo Isaaq saa u kala baxaysin garmaayo, laakiin anigu waxaan ogahay oo maxaa la yirahdaa aan aqaanaa dhulka Ciise uu degan yahay, ma garatay?
Haye. Haye.
Marka Awdal markaynu niraano dee Awdal boqolkiiba toddobaatan
Adu seed u qaybin lahayd bal maamulka? Bal adu fikirkaaga sii daa, seed u qaybin lahayd?
May inaadan eeg, anigu si cadaaliyaan u qaybin lahaa.
Haye.
Balfiir faahiyo inaadan deegaan markay noqoto dhul ahaan Ciise
Adu maamulkii waynu samaynay, dhulkii baynu qabsanay, maamul nooceedi noo sameyn lahayd, seed baarlamaanka u qaybin lahayd marka koobaad?
May anigu haddayn daacad noqdon, daacadda ka hadlo, eeg, qofku waxaa loo baahan yahay bini'aadanka inuu waxyaaba xaqiiqda inuu iska indhatiro maaha, moogtahay? Gadabursigu population ahaan Ciisaa waa kaga badan yahay.
Haye.
Hadda population marka la yirahdo, because of the boor baa meesha imanaysa oo caasimada, ma garatay, caasimad weyn weliba oo Hargeysa ku dhow dhow, soo maaha?
Haye. Haye. Haye.
Laakiin markay deegaan noqoto oo de dhul iyo ballac iyo marka laga hadlayo, Dee inaadeer, idinku deegaan fara badan ma deganidin, ma garatay?
Haye, waay, hee, qaybi haddaba adigu dowladda imis had baarlamaanka ka dhigi
Marka anigu waxaan u qaybin lahaa anoo ka fiirinaya xaggaas oo anigoo yacni tixraac ka qaadanaya xaggaas, maadaama Ciisiyo dhul ahaan kaga badan yahay Gadabursiga, laakiin population ahaana Gadabursigu kaga badan yahay. Dee 50-50 bay noqonaysaa inaadeer.
50-50, nacam. Haddii baarlamaanka 40 laga dhigo, 80 laga dhigo, 40na Ciise, 40na Gadabuursi.
Haa, maadaama inaynu cadaalad sameynaa loo baahan yahay.
Markaa waayahay, madaxweynahana madaxweynaha ayaa siin lahayd?
Haba wareegta baa noqda madaxweynuhu.
Daa wareegti kama shaqeysa meeshan oo baarlamaankaa wax doorta. Marka ma waxaad ka dhigi lahayd wax baarlamaanku uu doorto, qofkii kusoo baxa oo nasiib?
Dee may, maadaamaan eeg 50-50 maadaamaynu kala qaadanay, dee kolley qabiilo kalena dee hoosteena waa iman karaan, ma garatay?
Hadde waxoogaa 50-50 dee kuwii kalaa qadaye.
Haa, waan yaro qurxinaynaa.
38, 38na Ciisaad siini, 38na Gadabuursi, afarta soo hadhay ooye.
Haa, baasha baasha maadaamaynu rabnay inaynu jamhuuriyad dhisno ama dee maamul goboleed saameyn leh, haa, baasha inaan yaro qurxina loo baahan ma garatay?
Wixii yara qurxino. Waayahay, wasiiradii oo kale, wasiiradii oo kale imisaad Ciise siini?
Dee wasiiradu haddii ay yihiin 10 wasiir oo kale, sidaas umaan kala qaadanana afar iyo afar, afar iyo afar, labada soo hadhana dee dadkii
Shan iyo shan. Wasiirada 20 ka soo qaad, 20 ka soo qaad, 20ka markaad ka soo qaado.
Adu boqolkiiba 80 inagaa qaadanana, ma garatay? Mar walba.
80 waxaa Okay.
Haa, 20kana waxaynu siinaynaa qabiilada yare kale ee hoosta soo galay, sida baasha loo qurxiyo, ma garatay?
Okay, waan gartay. Okay, waan gartay. Ma xumid, ma xumid, laakiinse weligaa khuruush ma raacday?
Eeg, reality yaa inadeer.
Weligaa khuruush ma raacday, qolooyinka khuruushka?
Niyo inta badan ma raacin, laakiin anoo yar mar waan iska raacay.
Qolooyinka khuruushka, qolooyinka khuruushka, salaada marka laga baxe imaamka uu salaamno naqaysto, midi kacaayo, wuu salaamaayo. Markuu salaamuu soo jeestaayo, in alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Markuu dhaho ducada ku furfurto, wuxuu dhahaa: walaalayaal, liibaanteenna aakhiro iyo teenna adduunyaba waxay ku jirtaa amarka Ilaahay oon qaadano, aynu ku qaadano calaa dariiqati rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa lagu wada saliyaa nebiga,
Alayhi salaatu wasalaam. Inaadeer faahiyo fikirka maxaa fikirka Alayhi salaatu wasalaam.
nebiga ku wada saliya calayhi salaatu wasalaam. Taan kuu soo dhameeya arrintaa, dee waa minidkaabe. Calayhi salaatu wasalaam nebiga ku saliya.
Haye.
Marka nebiga lagu saliyo, wadaadku wuxuu idhaahdaa arrintaasi waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi dheeraad ah. Qodobkaan u socdaay waa dadaal iyo juhdi dheeraad ah. Inaynu kuraasida qaybtanno, inaynu baarlamaanka qaybtanno, inaan 50-50 wax u qaadanno, waxay nooga horreysa, waxaa ka horreysa juhdi dheeraada inaan bixino. Juhdiga dheeraadkiina waxa weyn inaan nimankan Hargeysa iska saarno horta, oo Ciisana ciidankeena, Gidibuursina ciidankeena, aan nimankan meesha iskaga saarno moogti, insha Allah ya.
Inaadeer qabaa arrinkaaga inaadeer. De horta haddaan ugu ciisanahay inaadeer, dagaal noloma tilmaamo, ma garatay? Laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay Gadabursigu ma aaminsana inuu Ciise meeshan deegaan ku yahay, ma garatay? Oo wuxuu aaminsan yahay inaynu de meesha faqshina ka nahay oo saas sheegtiin weliba waxay dhahaan.
Masaasay aaminsan yihiin baa layidhi.
Maxaad ka cabsanaysaa? Sow deegaanka inaad degan tahay ma ogid?
Inaadeer, anigu waan ogahay, waxna kama cabsanay.
Maxaad marka ka baqaysaa? De gobolka waa la dhisayaa, 9 xildhibaanna dowladda federaalka waad ku leedahay.
Ma inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, ninkan faahiyaan isfahmaynaaye inaadeer, ninkan faahiyaan isfahmaynaa.
Ma waa inuu ina fahmaa Mayjarow ninkan Mayjarow ninkan waa inuu ina fahmaa. War Isaaqu siday nuugu dheganaayeen baan anaguna Ciisaa ugu yar dheganay, naga raali noqdaya.
Ma inaad faahiyo waa si wanaagsan adigu.
Wadaad baa wuxuu yidhi ilaa gadaal ba lays wada haystaa moogti.
Hee? Ma inaad faahiyo waa si wanaagsane. Fikirka aan kuu soo jeediyey, yani idinku maadaama aad meeshii population ku haysiin population, maasha Allah ya, anaguna deegaankii meeshii deegaan fara badan ku leenahay, inaynu saa wax u kala qaadano, maxaad ka leedahay marka adi fikirkaaga?
Ma aan waxba kama qabo anigu. 40 nin oo Gadabuursi oo baarlamaana oo magaalada Boorama jooga faa'iido usoo kordhan Gadabuursiga u aqaanaa. 10 wasiir oo Gadabuursiya oo usoo kordhay faa'iidaan u arkaa.
Oo weliba Saylac airport inaan dhisano, Toqoshi inaynu shirkad ka dhisano.
Dekedihii Boorama airport, Seylac airport, Lughaya la dhiso, deegaanada la dhiso, dhulka la horumariyo.
Haa, Toqoshi.
Waa soo dhaweynaya anigu waan soo dhaweynaya.
Haa, eeg, fiiri fiiri inaad Toqoshi baynu Looyacadaynu ka dhigi karnaa magaalo ganacsiyeed Wajaaloo kale la tartanta.
Anigu waan soo dhaweynayaa waxaasoo
Xariiradoo kale, magaalo kale waxa weeyaan run ahaantii, maadaama xuduud u dhowdahay, noqon karta magaalo kale oo ganacsiyeed.
aad Anigu waan soo dhaweynayaa waxaasoo dhan.
Ha, Toqoshi baynu ka dhisi karnaa shirkad milixa oo caalamiya oon caalamkan u dhoofin karnaa. Dekadda Saylac baynu dhisi karnaa, magaalada Saylac baynu dhisi karnaa oo maxaa la yirahdaa magaalo loo soo dalxiis tago oo ma garatay inaadeer?
Ceelka shidaalkaana ku darso, ceelkii shidaalkaana meesha ku yaallaya ku darso.
Eeg, Ha Ismaaciil u kaadi naadir. Marka eeg, meesha wanaag fara badan baa kasoo socda. Waa haddii ay Gadabuursuhu reality ka hadlayaan, ma garat.